Afkiina iyo adinkiinaba ka adkaada.
Inaadeer hadda Haa, fiiri, iyagaaba is arkaya hadday isjecel yihiin, hadday isneceb yihiin. Midda kale, jacayl hadday u qabaan Harti, reerku Harti bay la joogi lahaayeen. Reerku cidna ma jeclaa, gaar bay u baxeen Dhulbahante, dowlad bay isku tilmaameen. Waxay ku yidhaahdeen anagu dowladda federaalkan hoos joognaa. Hadday dowladda federaalka usoo gurman lahayd, haddii Muuse Ismaaciil Cumar Geelle usoo gurman lahaa, haddii maaragtay iyagu isaaqooda heshiin lahaayeen. Talada horta waa in wax lagaa geliyo. Ragka tashaday baa la yidhi rafiiqnimaa tihiin, tala lagaa reebay meelaan lagaa rabay indhaha lalama sii raaco. Reerku bal horta haynoo baahdeen, xaaladda dejiya. Wamaba inoo yeerin, mana inala tashane. Adinku xaggow soconnaa inagu macni ma fahmaysa? Horta reerku haynoo baahdeen, haynoo yeeraan. Hadday reerku intay shir qabtaan ay go'aan soo saaraan baahi ah, walaalo dee odayaasheen iyo tolkeen caadadii lagu yaqaan waxaa la weydiinaya waxay u baahan yihiin, waana loo jawaabayaa. Afgobaadsada hadalkiinana kala reebta, carradana hala fariisto oo danaheena ka sheekeeya.
Waay macaan, dadka soo qabo qolku inuu iska kinxiraan ka baqay, muudkaan ka baxaya. Marka waa ka tegayaa taleefanka, adu dadka maamul gabadha sudaanada.
Anaa maamulaya jooga hadda, waxba ma jiraan. Gabdha waa qof kasta hadalkiisa buu qaadanaya, mana la isku jawaabayo.
Qolkana follow gareeya asxaabe, inta followga u ahayn.
Walka follow gareeya, gabadha shaashada u garaaca una share gareeya. Reer Puntland oo mawduucyadiina kamida ka hadla. Hadda innaga dagaal baan rabnaa inaan buuraha ku qaadno. Dowladdeena waa diyaar garoobaysaa.